Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, waxaan maanta aad iyo aad ugu farxsanahay in madaxdii dowladda iyo mas-uuliyiin kale oo joogto hortooda aan ka sheego xaalka aniga iyo arrimaha anaga. Aniga waxba ma maqlo haba yaratee, laakiin waa hadlayaa. Waxaan ahay aasaasaha iskuullada ay wax ku bartaan ardayda maqalka la. 2500 oo arday oo maqala oo dalka oo dhan ayay suurtageliyay inay imaadaan. Dhibaatooyinka waxaa ugu weyn language ajnabi ah, luqadaha ajnabi ah ayaa barnaa. Waxaan diyaarsanay Somali Sign Language muddo 3 sano ah. Wasaaradda waxbarashada hortala weli lama ansixin. Sidaa darteed anaga maqalka la doorashada kama qayb geli karno maadaama luqadanada aan la ansixin. Waxaan islahaa aad doorashada ka qayb gashaan, xilal waaweynna aad maaragtay qabataan, laakiin nasiib darro luqadana lama helin. Waxaa jooga Gudoomiye Saalax, waxaa jooga wasiirka arrimaha gudaha. Fadlan waxaan idinka codsanaynaa Somali Sign Language in la ansixiyo. 3 sani wasaaradda waxbarashada hortaalla ha noola fududayo, waana la yaraysanaya, waana la xaqiraya. Haddii kala ahayn, sida lo'da magaalada gobolka Banaadir looga waday yaana lagu qalqalin deegaanka Jaziira. Hanoola ogolaado. Machadka Heritage aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay maadaama uu maaragtay qaybaha kala duwan ee bulshada uu meeshan keenay, annagana uu nagu daray. Hadda waxaa socdo shirweynaha waxbarashada gobolka Banaadir, annaga nagu macsumin, nagu macsumin. Maxaa nagu gelayaa? Maxaa noola xaqirayaa? Waxaa la sameeyey barnaamijka Rajo Cup ayaa la sameeyey. Anaga naafada maaragtay naguma kuma jirno. Xaqiraadda hana laga daayo. Waa in xafiiska Saalax dad maqala ay ka shaqeeyaan, casiilka wasaaradda arrimaha gudaha dad maqala inay ka shaqeeyaan waay. Karti ayaa leenahay. Hoosaan ka soo baxnay, dhexaan ka soo baxnay, saraan ka soo baxnay, jaamacadaan ka soo baxnay, aqoon ayaa leenahay. Sidaa darteed waxaan rabnaa doorashada soo socoto inaan ka qayb galno ood noo codaysaan, laakiin kahor, min fadlikum, Somali Sign Language ha noola ansixiyo sida dadka ay u nool yihiin aan u noolaanaa. Bal wax yar, tusaale yar ayaan idin siinayaa. Hadda ilmaha 2500 waxaan barnaa hooyo markaan leenahay inay saa dhahaan, aabo markay leeyihiin inay saa dhahaan. Waa American Sign Language, laakiin markii Somali Sign Language aan dhahno, hooyo saas waay, aabo saas waay, kulligii waa fahmaysan, sababtoo ah luqadda iyo deegaanka xiriir ah ka dhexeeyo, xiriir ah ka dhexeeyo. Machadka Heritage waxaa leeyahay, sanadkii hore waan ka qayb galnay, ka hagaran mayno Heritage, waxaanu hayno hel iyo hoo, saas aan leenahay, sababtoo ah shir kasta oo ay qabtaan waan ugu casuuman. Aad iyo aad ayaa ugu mahad celinaynaa maanta, maadaama wasiir Cali Xoosh la dhegaysanayo, maadaama maaragtay Saalax, gudoomiye Saalax una dhegaysanayo, maadaama machadka Heritage iyo jaamacadda City ayna dhegaysanayaan, min fadlikum, mar kale wuxuu ku soo celinayaa Somali Sign Language 3 sano meel iska yallaa, buurka ha laga jafo, ha la ansixiyo, doorashada yana laga reebin. Wabillahi tawfiiq.